Wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kulan ballaaran la qaateen maamulka gobolka Sool iyo weliba guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool. Kulankaa ballaaran oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibdejinta iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo labadooduba ka warramay ujeedada socdaalkooda iyo weliba meelaha ay soo mareenba.
Master Cabdinaasir Xaaji Daawud iyo agaasimihii qeybta barakacyaasha iyo hay-adda NRC oo wada socda. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa si aynu warbixin yaro kooban. Waxay soo mareen dhul badan oo shaqo badan bay soo qabteen. Marka agaasimaha Maxamuud, agaasimaha.
Halkanaynu joognaa, siduu Isuduwu sheegay, waa xaruntii gobolka Sool. Hadda waxaanu ka soo baxnay shirkaasoo aanu kula kulannay barasaabkii gobolka, maayirkii iyo xogayihii gobolka. Waxaa kaloo aanu la kulannay guddiga taakulaynta abaaraha oo aanu warbixin aan mugli oo ku saabsan xaaladda dadka barakacayaasha ah ku kala qaadanay iyo ujeeddada socodkayaga. Ujeeddada socodkayaga oo ahaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ahayd mashaariic ay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ka wado hay-adda NRC oo ay wasaaradda dibadejinta wada shaqeeyaan, in aanu kormeerno oo aanu eegno siday bulshadii loogu talagalay nugleyd u gaadheen, iyo inaanu qiimayno xaaladda dhabta ah ee barakacayaasha, iyadoo sidaynu ognahay dee dalka qof kasta yar iyo weyn aanu ka wada warhayna in xaalad barakacyaal jirto.
Run ahaantii safarkayagani waxaanu ka soo bilownay gobolka maaragtay Sanaag oo aanu muddadii toddobaadkii ugu dambeeyey baanu ku jirnay. Ujeedka iminkana waxaanu joognaa maanta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ujeedka socodkayaga wuxuu ahaa inaanu soo qiimayno laba arrimood. Waa mashaariic ay ka hirgelisay hay-adda NRC oo maaragtay aanu howlahaasi aanu monitory kusoo sameynaynay, islamarkaana aanu halkaasi aanu kusoo marnay mashaariicahoodii, aanu soo eegnay, soo indhaindhaynay. Mar labaadkana ujeedadeeda kale waxay ahayd inaanu soo qiimayno bal maaragtay abaara, inkastoo abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aynu wada ogsoonnahay oonu ka dhergsanahay, laakiin haddana ka wasaarad ahaan waxaan usoo baxnay inaanu bal aanu dul joogsanno howlahu iyo arrimuhu iyo xaaladu halkay marayaan. Run ahaantii gobolka Sanaag markaan kasoo gudubnay, waxaan iminka joognaa gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Iyadana waxaanu la kulannay barasaabka iyo maayarka, guddida taakuleynta abaaraha, waana kala war qaadanay. Insha Allahu waxa weye wixii xaaladaha maaragtay arrimaha ka jiray wayna siiyeen, annaguna waxaan uga warranay ujeedka socodkayaga.
Waxaana sheegay inta ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood inay kormeer ballaaran ku samayn doonaan kaamamka dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee abaartu waxyeelaysay, ujeedadooduna ay tahay xoogaan noqoshada xaaladda abaareed. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.